Ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay sameynayaan soo kabasho dhinacyo badan, iyadoona maalinimada berita oo ay ku beegan tahay 12-ka Abriil sanadka 2026 la filayo in mid ka mid a dhoolatusyadii ugu xooganaa ee dhowaanahan la sameeyo ama sanadihii lasoo dhaafay ay Muqdisho ka dhacaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka kooban gaasas kala duwan, sidoo kalena guutooyin dagaalamo oo Gorgor u badan, ayaa la filayaa in maalinimada berita ah gaada ciyaar xoogan ay ka sameeyaan gudaha magaalada caasimada Muqdisho, waxayna ku beegan tahay munaasabada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sanad walba 12-ka bisha Abriil ayaa loo dabaaldegaa sanad guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka militariga Soomaaliya. Xoguhu waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in militariga Soomaaliya maalinimada berita keliya aanay ku koobnayn markaasi u dabaaldega sanad guurada aas-aaskooda, islamarkaana ay tahay fariin kale oo dowladda Soomaaliya ay dirayso, taasi oo muujinaysa sida Soomaaliya hadda soo kabashada xoogan ay u sameynayso. Dhaqaalaha dalka ayaa la doonayaa in la kordhiyo. Maalinimadii shalana waxaa magaalada caasimada Muqdisho ka qabsoontay munaasabad markaasi lagu soo dhaweynayay markabka qoditaanka shidaalka ee Jagribay loo yaqaano, iyadoo sidoo kalena Jaribay isla maalinimadii shalay oo u jihaystay xeebaha maamulka Galmudug oo markaasi ceelkii ugu horeeyey oo Curad loo yaqaano laga soo faagi doono. Sidaasina waxay Soomaaliya ku gelaysaa mid ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida. Marka laga yimaado in dowladda Soomaaliya ay khayraadka dabiiciga ka faa-iideysanayso, isla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garwadeenka ka yahay waxa ay sameyneysaa kobac xoogan oo dhinacyo badan, iyadoona ciidamada militariga Soomaaliya ay yihiin mid kamida meelaha ugu muhiimsan ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay soo kabashada weyn laga sameeyey. Dalku waxa uu yeeshay markii ugu horeysa tan iyo burburkii diyaarado dagaal oo weliba ka casrisan kuwii hore ee loo yaqaanay MiG 17-ka ilaa MiG 19-ka, oo ahaa diyaaradihii ugu casrisanaa ee Soomaaliya beresamaadkii ay dunida kula tartamaysay, halka sidoo kale hadda ay haysato mid kamida diyaaradaha Maraykanka uu farsameeyo ee ugu awooda badan oo F-16 ah, halka sidoo kalena ay taasi u dheer yihiin diyaaradaha dagaalka ee markaasi aerocopteriska iyo sidoo kale isugu jira kuwa daroonada oo markaasi dowladda Turkigu ay farsamayso. Intaasi waxaa dheer taangiyo dagaal, gaadiid gaashaaman, hub iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada oo markii ugu horeysay gudaha dalka la keenay. Taasina waa awood xoogan oo ay sameyneyso jamhuuriyadda hadda cagaha dhulka ka qaadatay ee federaalka Soomaaliya. Haddaba haddii aad jeceshahay guusha iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, maalinimada berita waa maalin qaran oo mudan in indhaha lagu wada haayo, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ina tusi doonaan fariin waaye badan dadka Soomaaliyeed ay ku haminayeen, taasi oo ah soo kabasho xoogan. Waxayna taasi farxad geli doontaa qof walba oo jecel in qarannimada Soomaaliya ay dhulka ka kacdo, halka sidoo kalena ay nabar iyo naxdin u tahay kooxaha naflacaariga ah ee argagixisada iyo cid walba oo markaasi diidan in Soomaaliya mar kale ay noqoto dowlad awood badan oo sharaf leh sidii ay ahaa jirtay berisamaadkii tegay wakhtigii kacaankii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Walow qudhiisa uu lahaa dhaliilo kala duwan iyo ku takrifil awoodeed oo baaxad weyn, haddana waxaa xusid mudan in wakhtigaasi dalka ay ka jirta dowlad militari ahaan awood badan. 30 iyo dhowr sannadood oo burbura kadib, Soomaaliya maanta waxay diraysaa fariin kale, adinka ayaana markhaati ka noqon doona maalinimada berita ah.